Munaasabadda ololaha Hooyo u Hiili Qarankaaga oo ay si wada jira u soo qabanqaabiyeen xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo gobolka Banaadir, islamarkaasina daarneed doorka haweenka iyo dhalinyarada ee ka hortagga dagaal beeleedyada, difaaca qaranka iyo garab istaagga ciidamada qalabka side ee Soomaaliya, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa ka soo qaybgalay wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, haweenka qaranka, dhalinyaro ka kala yimaaday degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir iyo xubno kale. Furitaanka munaasabadan waxaa ka hadashay Marwe Aamina Axmed Samatar oo ka mid ahayd qabanqaabiyaasha munaasabadan ballaaran, waxaana ay ku nunucsatay dhibaatada ay leeyihiin dagaal beeleedyada.
Waxaa samanadan dambe soo laabtay dagaalo sokeeye oo aan wax macno ah aysan ku fadhinin, oo aan dhihi karo weli waa dambeyna haddaan Soomaalinahay, because of last 35 years oo wadankan burbur iyo maaragtay dowladii hore markay dhacday kadib waxaan isku leynayna qabiilay ahayn. 2024-ka in wiil Soomaaliyeed uu u dhinto qabiil wax aad u xanuun badan waaye. Marka waxaa qaadan doona howshaas mas-uuliyiinta iga dambeyso, anigana waa ku daraya codkayga in dagaal beeleedyada loo bedelo dagaal qarankana maanta u jeediyo meeshuu joogo dhinac kastaba in laga difaaco, dagaal qaran iyo mid Soomaaliyeedoo loo wada dhan yahay in loo bedelo Soomaal.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay xildhibaan Caashe Koos, Marwe Canab iyo haweenkii kale ee hormuudka u ahaa ololahan ballaaran ee sidoo kale lagu dhiirigelinayo ciidamada xoogga dalka.
Soomaaliyeedow, calamada qabiilka ee laga soo sameeyey gacmaha la xidhanaayo, ee askarku xidhay, askarigu xidhan yahay, ee ardaygu xidhan yahay, ee hooyadu xidhan tahay, war calanka jamhuuriyadda qaata oo gacmaha ku xidha oo muujiya inaad Soomaali tahay. Daaya qabiilka. Qabiil qabri kula gali maayo, qabiil waxba ku siin maayo, haddaad dhimato ilmahaaga kuu biilin maayo, laakiin qarannimaa wax lagu helaa. Magac iyo quwad baad ku helaysaa, aakhirana jannu Ilaahay kuu geynaya. Soomaaliya way nooshahay, ha noolaato.
Sida xaabada dabka lagu shiday oo marnaxayaashu ay dileen iyo argagixisadu. Maanta markaynu dowlad hellay, deganaan hellay, ciidamadii shaqeeyeen, wasaaradihii shaqeeyeen, dadkii mushahar qaatay, ummaddii Soomaaliyeed maamul goboleed iyo federalism la gaadhay, waddankii qurux badan yahay, dadkii qurbaha u cararay ku soo hiloobeen, waddankii dhismayo, in laynagu celiyo meeshii aynu ka nimni ee ahayd qabyaalad, ma ogolin, suurtagalla maaha.
Gumaysanin. Culamaauddiinka, odayaal dhaqameedyada doorkooda ha qaataano, wacyigelinta ha ka qayb qaataano, masaajidada ha tagaano, dadka ha wacyigela. Qof walba wuxuu bartay Ilaaha kula xisaabtama. Hadduusan ummadda la qaybsanin wanaagga, Ilaah ayaa kula xisaabtama.
Dhinaca kale, duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaali, wasiirka wasaaradda arrimaha qoyska xukuumadda Soomaaliya oo iyaguna hadalka qaatay, ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in laga fogaado qabyaaladda iyo dagaal beeleedyada.
Qabyaaladda, qabiil waa la yahay, waa la yaqaanaa. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila wa Ilaahay waxaan ka yeelnay shacab iyo qabaa'il litacaarafu, inay isku aqoonsadaan. Laakiin maalmahan maxaa batay? In gobolladii ay ka bilaabatay qabyaaladii la isdilaayo oo qabiilada isdilaayaan. Magaaladii Muqdisho oo caasimadda waxaa ka bilaabatay in hoteeladii maalin kasta la fadhiyo iyadoo qabyaalad laga hadlaayo. War qabyaalad waa dugna, waana nacnay, qabyaaladda laga haro. Wax macnaha inoo samaynaysa.
Laakiin haddeer wakhtiga nabadda iyo wakhti colaadba, colaad baan ku jirnaa. Dhallinyaradeenii wiil iyo gabdhaba ee dagaalka ku jiray dhiiggoodii baa daadanaya, dhaawacyadu waa joogto, muxuu ahaa, dalkiibaa duulaan lagu soo yahay, difaac baa loo baahan yahay. Waa inaynu hadda ka sii taababshaysanaa oo guddoomiyaha dhallinyarada oo aan wiil aada u sharfan aadna ii taabtay warkiisu, aynu maantay, shalay ahayd, daraad bay ahayd inaan bilowno. Maantay hadduu ina xusuusiyey aan bilowno inaan dhiigga shubno oonu u sii ku sii talagalno kuwa dhiiggoodu daadanayo inaan loo waayin dhiig lagu shubo.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, isagoo sidoo kale dhinaciisa ku nunucsaday muhiimadda ay leedahay munaasabadaha caynkan oo kale ah iyo dhibaatooyinka ay colaad beeleedyadu ku yeesheen shacabka Soomaaliyeed.
Doorkiinna dhinac kastaba ah oo dowlad dhisku ku jiro ilaa Carta ilaa maanta doorarkii aa qaadanayseen oo markasta aad u taagan tihiin oo wacyigelin iyo haddii Ilaahaydankeeda leeyahay activity nooc kastaba leh, oo haddeer aan aragno gabdhuhu inay tuutihii iyo muxuu ahaa dagaaladaba ku jiraan. Marka qofka loo odhan karo u hili qaranka sidii Bashiir, Genaraal Bashiir sheegay, waa odaga weeye, odaga weeye.
Gabdhuhu waaba faran yihiin, marka doorkiina waa idinku ammaanayaa, aad iyo aad baa ugu mahadsan.
Cabduqaadir Cismaan Dhowr.